Dadka ma lacag ku siiyey? Adaa kuudiya, iga jawaab, ma lacag ku siiyey? Maya, waa maya, madaxweynenimo uga qaaday soo maa dalka dadka deegaankaas degana. Ma qabto saaka Ceelbuur caqabad aan Aadan Yabaal qabin, ma qabto. Ma qabto caqabad aan Maxaas qabin, ma qabto. Ma qabto caqabad aan Moqokori qabin, ma qabto.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu asiga qudhiis oo ku darsado oo wixii Farmaajo ah kula dagaalanteen oo sameeyo, sidii malaga yaaba Badbaado Qaran inay soo noqoto, mar kale arka Geelac oo kasoo muuqdo baraha bulshada oo sayidka taagan mar labaad.
Kaa saaxiibkay sargaalkaas Ismaaciil ninka la yidhaahdo, Alla naxariisto, waa dhiman lahaa, ma noolaadeen. Asoo xalay inta gurigiisa digir ka cunayo, gurigiisa joogo, inuu sariirtiisa ku dhintana waxaa ka qayr badnaaday inuu meesha uu hadda ku baxo.
Waxaa jirtay tiimka Badbaado Qaran adiga aa ka tirsaneed, rag saraakiiloo badanaa kaala tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa Shani Cabdulle. Shani Cabdulle oo la ogaa inuu samirnaayo iyo Kaaraan uu soo dhaafin gaashaa, dowladdu waxay ka dhigtay generaal. Adigoo dalcadda sayidka joogtidna waxaa waaye maanta waxba maysid. Sidee u aragtaa?
Aadaan ugu hambalyayaa, halkan baan u marsiinayaa fariintaas, aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba. Saaxiibkay waxaa usoo kordhay darajada usoo kororta u hambalyaynayaa. Waxaa waaye qofkan nasiibkiisa iyo wixii Ilahay u qoran hor istaagi karo. Ma ka xumi, mana ka xumaa doono. Wixii aniga Ilahay ii qorana qof iga celi karaa haddii koomka waxa jooga isku raacaan inaan helin igama hor istaagi karaan. Qofkuna haddii yaqiinta Alle ay ka dhimato, wuxuu helaa wax uma galaan, waxa uu sugayaa wax uma galaan. Anigu waxaan aaminsanahay in aan heli doono wixii ii qoraay, ama darajo ha noqoto, ama mataqaanaa isaga waxaan cunay ha noqoto, waxaan noqon doonay, waxaan ahaan doonana. Waxaa la qoray 120 habeen oo caloosha barteed ku jira oo aan lafa yeelan. Waa wax kastoon ahaanayay. Waxaan aaminsanahay in Ilaahay uu isagu horay loogu sheegay.
Hal sabab xataa ma jirto is dhihi kartid?
Ma jirto.
Lacsiinta waa lagaa reebay.
Aniga ma jirto wax aan aaminsanahay oo aan wax ku waayey oo aan qabo wax baa lagu diiday, sababtoo ah aniga qof wax sii karaa ma jiro, qof ii diidi karaa ma jiro. Wixii aan heli rabana Alla xaggiisa ku helaya, wixii aan weli rabana waa wax marka hore Alla xaggiisa iga qoray.
Laakiin xoreyntii socotay Ceelbuur ma aysan gaarin iyo Galhareeri halkaas waa.
Dadkii nooga yimid, dadkii deegaanada naga soo macnaha ka soo horjeeda nimankaa fikirkooda diidana oo raba in dalka laga saaro oo annaga noo yimid yaaba haddana annaga dib noo soo raaco, haddaan deegaanada ku laaban karin. Ma qabto saaka Ceelbuur caqabad aan Aadan Yabaal qabin, ma qabto. Ma qabto caqabad aan Maxaas qabin, ma qabto. Ma qabto caqabad aan Moqokori qabin, ma qabto. Deegaanadii hore haysan jiray iyo kuway hadda haystaan waxaan qabaa inay same yihiino saaka ay wax laga wada haystaan ayagu. Marka ama ma rabo inaan galo hawshaas, waa hawa ciidan, hawa laga rabo waxaa waaye mataqaanaa saraakiil. Kolley ma dhihi karo siyaasadda lama soo bax. Horta ninkaas saaxiibkay sargaalkaas Ismaaciil ninka la yidhaahdo, Alla naxariisto, waa dhiman lahaa, ma noolaadeen. Asoo xalay inta gurigiisa digir ka cunayo, gurigiisa joogo, inuu sariirtiisa ku dhintana waxaa ka qayr badnaaday inuu meesha uu hadda ku baxo. Waxaa dheer taas ciidan la yidhaahdo waa ciidan iyo waa hal qabiil, labay kala taha. Waxaan waa maleeshiyaad qabiila iyo macusley, waa waxaan naqaano, waa la qaadan karaa. Waa ciidanoo waa ciidan dawlo oo guneyo garaan leh, haddana waa qabiil isma raacdo.
Waa garta. Waxaa jirtay hadalhayn badan oo ahayd in ciidamada furimaha looga soo baxo markii dagaalka uu bilowday, ciidamada kale ay ka soo baxeen. Arrintaas ma kuu muuqataa?
Igu soo celi.
In dagaalka markuu bilowday ciidamadii Ismaaciil uu hogaaminayay in furinta looga soo baxay, kadibna ayaga la hareeriyey.
Aniga taas
Maadaama sargaal aad tahay, xog makaysaa?
Aniga taas aniga goobjoog ma ahayn, mana rabo wax mal awaal inaan ka hadlo.
Maadaama sargaal aad tahay, xog
Ismaaciil waqtigiisaa dhamaaday. Laba ciidan haddii ay isgarab degan yihiinna, mid waa dhacdaa oo meel kasta ka dhacdaa in mid xoogaa markaas xoogaa uu ama adkaysan waayo ama uu aagga baneeyo ama mataqaanaa ay ula akoonaato inuu aagga baneeyo, waa dhacdaa. Laakiin Ismaaciil meesha waa dhimanahay, waa dhimanahay. Arrinta ah ciidanka qabiilow ahaay oo hadda kasoo qabmitaan beesha adigu waa kasoo jeeda, ciidankaasu oo Ismaaciil ciidan oho wey ma ahayn ciidan dowlo wada maahan, ciidan beeleed ma u sawdin Ismaaciil. Isma raaci karto aduu hadda waa ii sheegi kartaa hadday israaci karto. Waxaan waa ciidan dowlo iyo waa mataqaanaa isaga waa ciidan qabiil, ma isla meel soo gasho. Laakiin markay qabiil noqdaan waxay noqdaan ama maleeshiyaad ama waxay noqdaan macuusley, labada mid noqdaaya markay qabiil noqdaan.